Waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah kitaabkiina way akhrisanayaan, waana iyagana wayna wada tukanayaan. Markay salaada ka baxaana dhunkashay isku bilaabaya, dhunkashay bahal dhunkashaabay dhakda iskaga saaraya. Salaad baan tukanayaa iyo dee dhunkashaanu dhaqshada iskugu saaraynaa, waa aakhira samaan wey, waa adduun rogmada ya.
Raalliga noqo walaalkay. Xal horta programkaasoo kuu saarana mar arkay, wuuna qolkan wuu buuxay, koraan cabaar ka dhegaysanay. Waxaanoo kale waa dhaqan xumo, waxaanoo kale waa diin xumo, waxaanoo kale waa yuslisnimo. Naagta nuucaasoo kaleeto u dhaqmaysa ee haddana xijaabkii ku gambanayso, ee waxaan ku dhaha salaadii ku gambanayso, ee waxaynayso, way u bareertay. Ma fahmaysaa? Waxa ay samaynayso aa ka daran ficilka ay samaynayso. Ma fahmaysaa? Dadkan waxay u baahan yihiin, walaalo, wacyigelin. Dadkan waxay u baahan, bal naag naag wax ka raadinayso, wallahi ma fahmin ani. Naag naag wax ka raadinayso ani ma fahmin ani. Micnahaas waa mid iga waaweyn, waana faasiqnimo number one. Wax ay kala helayaan ma lahan, laakiin waa faasiqnimo, waa qoomaluudnimo, waa fasahaad. Ummadaana Ilaahay subxaana watacaala hidaayo kheyr qaba ha u soo diro. Laakiin waxaan ku leeyahay, qoom haddii la halaagaa, waxaa la yidhi carruurta iyo haweenkaa laga soo maraa. Niyahow, howshaan howl sahlan maaha. Howshaan waxay u baahan tahay culummada in baash maxaa la lahaye loo bandhigo, in sawiradan la qaado, in culummada la tusiyo, in baash maxaa la naagtan social media labadan naagood laga saaro. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan in la raboodo ciwaankooda, faasiqnimada ay ummadda ku dhex haayaan. Marka waxaan leeyahay, wax aan la arkaynin ma lahan. Social median abna loogu talagalay maahan. Haddana mid ka darnaaba naloo soo furayba balaayo baasoo la xayeysiinaya inaa aragta Cabdiraxmaan oo ma garanaaye, oo waxaan ku dhahay calaamadii iyo qoomaluudnimadiiba ay number one ka tahay na haddaana loo wadaaho Maraykanka. Waxaan ku yidhi faasiqoo dhan social media ninba ninkoo ka saqajaansanaayo dhan oo hadda wuxuu leeyahay soo baxa, lacagaa taa life tas haddaa usoo furit, intaasoo lacagaa helay, soo orda. War lacag bilaasha meeshaan cid ku siinaysa male, shaqaysta. Ilaahay baa caafimaad idin sii, waddan laga shaqaystana idin keenay. Naagtan hala raboodaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan, waana kaasoo dhex gal, raalli ahaa walaalkee.
Waay, haa, xalay wanaga ka hadlaynay. Shaashadda horta hala garaaca. Shaashadda waa istaagay, screenka oo dhan waa istaagay. Dadka sida lagu soo qabto way adagtay. 300na waad ku joogtaana, miyaad saaxateen? Innaa lillaah. Dadka hoosta joogo shaashadda garaaca. Hinda, subax wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Maxkamadda anigu waxaan odhan lahaa
Subax wanaagsan. Ku soco walaalo.
Calaykum salaam.
Waan ku sugayaa, ku soco.
Iga raali ahow. Waxaan ku dari lahaa iminka waxaan xaggeenana kusoo aragnay oo kusoo batay ajaanib badan baa nasoo dhex galay oo magaranaysa nagu soo gabanaya oo lacag naga dul sameysanaya oo anaguna de aan u qosqoslano, magaranaysa, yani aan yani waa ajaanib. Garamayo ka kalena mid kaloo jiro isaguna Kurdisha iyo Albania wax isaguna Soomaali ku hadlo, reer Finland oo garamaya haddaa kaa aragteen oo Soomaali yaro intuu Soomaali la baray, in yaro Soomaali la baray oo ku caytamayo lacag ka sameysanaya. So kuwani tani waa ajnabi weeyaan oo Soomaalidan ay soo kaxaysatay oo lacag bay sameynayaan, lacag meesha lacag baa laga sameynayaa. So diintana waa lagu isticmaalayaa oo ajaanibtana soo gashay yaa la iska ilaaliyo weeyaan. Intaasaan oo dhan ku dari lahaa. Ku socda.
Waay, mid kale oo iyaduna waxaa jirta cabir qaadatay. Adduunyada kale gabdhuhu jaamacaday ka soo baxayaan. Tanna waa tanoo jaamacadda sayskay qaadatay. Tanina life shalay soo gashay. Adduunyadii dee waa kuwa dadku waxay baranayaan diyaaradaha iyo magaranaysaa iyo injineer iyo adduunkay baa la baranayaa. Tanna jaamacadda wataa sidii dawaarlihii unbay baalkaa mitirkaa qaadato. Waxay tidhi Ecuador baa ugu sug weyn, Vietnam baa lambar 36 sidata, Bangladesh baa number 4 sidata. Soomaalida si aan u ogaano, dhalinyaradii Soomaalida la hadlaysa markaa, idinkuna iisoo sawira sayskiina si aan googlaha u geliyo adduunyada ugu sheego, iisoo sawira bal adduunkan khalkhalka ka dhacay eega. Markaa adduunkii waxa weeye rogmad weeye. Subxaanaka iyo cadi meel adag bay xaaladu marayaan. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo. Wataa mitir bay sidataa, waxay leedahay iisoo sawira. Dhalinyaradii bay leedahay iisoo sawir. Te ha Senegal baa lambar 9 ku jirta, taasay haysaa iyo Ecuador.
Ma takhtar miya? Ma takhtar, ma professorad miya? Ma cilmi bay baranaysaa? Cilmi bay buug ku ma maxbaa la ururinaya? Ma cilmi baa la ururinaya? Maxay ku takhasustay? Ma cilmi bay ku takhasustay? Ma waan yaab.
Wax la Ururiyo kale badane waxa adduunyada kale may ururiso, may diyaaradaha iyo gaaska iyo injineerada iyo miyay adduunyada kale inoo soo barato? Maxay tahay lambarkan ay sidataa? Waxay uga sabartaa muxuu yahay? Shaqadan iyada hoosteedii u gashay maxay tahay markaa? Adigoo lambari misaad sidataa baan u qoro faraha iga xidha. Marka adduunku ya marka kuwanaynu ku soconaynaa insha Allah, oo arrimahan in laga diga wey, waayo ummad dhan dhalinyaro ah baa la dhalinyaradiisii wallaahi ayaa lagu ridayaa khalkhal. Haddaan dhalinyarada laga gaadhinna waa ku daynaya. Iminka gabadh baa shalay markii qolkaan ka hadlaynay noo timi, waxay tiri: "Aniga laftigaygu waan dambaabay, laakiin imika waa ka toobad keenay," bay tiri. Hadda ka hor baan gabadh, waxay tiri, nin baan kala tagnay Soomaaliya, ninkiibay adigu malaha ninkiiba xumeeyey, cadhadii ay ka qaaday gabadh kaloo iyaduna ajaniboo nin ka baxsaday unbay saleen, kuwii 4 sanaanu isla nooleen bay tiri. Markii ay dhunkasho kasoo dharagtay waxba dee u kordhi waayeen bay iskaga soo noqoto. Shalay waxay tiri waa ka toobad keenay. Marka waa dhalinyarada in la badbaadiyo wey. Dhalinyarada qurbaa ku dhashay inta badan iyagu midhmidh baa ka halaaba, laakiin dadka taariibka kusoo galay wey waxaan wada dawaqay iyagoo waaweyn kuwa yimiday wey.
Maxkamadda waxaan ku dari lahaa welibana, aniguna waan ku arkay TikToka, waxaa jira rag iyo dumar. Inta badanna dumarka ma garanaysa ku arka, because dumarka ma garanaysa inta badan ka hadla dhibaatooyinka soo maray, because raggu ma ka hadlaan, ma ogtahay waxaas. Waxaan arkay dumar, ma garanaysa, dee iska masaakiinoo dee soo koray, care home lagu soo kariyey. Care homeka waa taqaanaa, meelahan dadka ciyaalka ha lahayn aabahood amba social service qaatay, dabeetana guryaal guri ilaa guri sida loo wareejinayo qofkii wuu khalkhalaya. Dad badan baa jira, magaran, sida kusoo weynaaday, iminka TikToka ku jira oo de maskaxdoodu 100% ahayn. So taasna yaan ogaano weeyaan. Dad baa jira, magaranaysa, soo maray dhib qurbaha kusoo, magaranaysa, waalidiintoontii soo dayaceen, dabeetana iyagu sidaa kusoo koray.
Waay Hinda sidaa.
Asalaamu calaykum, waad salaamay dhammaantiin maxkamadda.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maxkamadda waxa la dhihi kadaro dibidhal. Waxaan ku yidhi horta dadkan meesha inoo saaran, horta meeshan anigu waxaan arkay 7 bilood ka hor, waa aniga ku sheegay xalay. 7da bilood qolo kastay wallaahi bay yimaadeen iyagoo lalaya. Inanka mase speaker ugu qoran yahay ayaa maxay ahayd kusoo dhegay shaashada soo saaray waxalaala wixii say wallaahi meesha saaran way ku kaceen. Marka labada hablo reer marka maalintaa waxay sheegteen in ay maaragtay markii dee su-aalihii iyo wareerkii laga dayn waayey, waxay markii dambe sheegteen inuu nin keliya wada qabo. Way leeyihiin Muslim sister oo maaragtay dee ninkooda ku faraxsano oy maaragtay isku guri ku nool yihiin oo ninkaasi u wada qabo. Maalintaas halkaas nagaga baxsadeen. Laakiinse horta halkan muhiimadun baa ka muuqata. Muhiimaddu ka muuqata waxa weeye in horta dadka maaragtay say wallaahida ah amba dadka kale ee qalbiga jilicsan leh amba maskaxda yar in maaragtay laga dhaadhiciyo is okay, adigoo gabadh muslimna de waad noqon kartaa gabadh jecel. Waa sidaas hadda waxay meeshan ay ka wadaan labada naagood ee reer. Xajaabkana waxay rabaan inay ceebeeyaan oo ogaan bay waxaan usoo xidhxidheen, ogaan bay waxaan oo dhan maaragtay ay hablahana usoo dhiseen. Waana labada naagood ee cadcadaystay eed aragteen. Markay qolalka soo qabtaan labaduba iska dhinac hadlayaan say dadka u khalkhaliyaan, ma fahamte? Marka naagaha yaryar pejajkooda maaragtay ha la tago ay saaran yihiin, rabood ha la saaro oo ha laga xidho ciwaanka, hala soo dhaweysanina, qololkiinana ha soo saarina. Laakiinse labada yar waa in maaragtay si degdega gacan loo saaraa dhammaantiinba, waayo waxani wax dhaqan xumaa iyo diin xumaa ayaa meesha ka socda. Xalay anigu waan wareeray, laakiinse waxaa lagu yidhi is okay hadday waxay doonaan sameeyaan, laakiinse salaada tukanayaan. Maxkamadda anigu xalay waan yaabay. Wallahi qof baa weydiiyey, qofku wuxuu igu dhahay waa okay hadday maaragtay dee salaadoodii wuxooda wadaan oo xagga maaragtay wax qalada kuma jiraan. Laakiinse waxaan garan waayey xajaabna xidho, diinta muslimkana waan haystaa, naag garna bartaa inta soo kortaan isdhuudhuuqa. Dee anigu taa ma fahmin, taas ma fahmin. Waxaase waa dhaqan xumo, waa edeb darro, waxaan inaga laynaguma yaqaano.
Hadday isdhuqdhuuqayaan iyo dee wuxuuda horta Ilaahay baa labadoodaba maaragtay xisaabayo, xisaabtii iyaga u taalaa. Laakiinse in inaga layna hor imaado oo xajaabkii diinta meel lagaga dhaco oo waxyaalaha caynkaasa lagu dhaqmo waa khalad, waayo waxay bixinayaan message aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u dhaqan xun oo xun oo qalloocan bay bixinayaan labada naagood yaryar. Marka waxaa idin odhan lahaa dhammaantiinba, marka waxaa aragtaan, please qolkooda taga, reportka saara, labada naagood accountka ha laga xidho. Waa laba hablood yaryar oo intaasoo dhan isla soo jooga, isla dhaqdhaqle, oo waxay doonaan sameynayaan, oo dadka caayaya, oo edab daran, oo maxay ahaydey dhaqan xumo ku yararaana waxaa ka dhaadhacsiinaya kuwa waaweynoo jaahiliinoo iyaga u hiilinayaan. Anigu arkay oo anigu aan la yaabanahay. Dee wax kasta waan arkay. I don't know wax kaloo dhiman oo halkan social media laga arkaya. Cabdiraxmaanow, naagahan kale isdilaya markii dhootaad ka bedeshayna, horta badownimo meeshii ugu dambeysay bay naagahan isdilayaa taageen, iyagaa dadka ugu badowsan. Haddaad aragtay weligaa naag badowiyadoo qaylinayso caytamaysa, nolosha waxba kamay fahmin, wax kasta way cusub yihiin, ma garanayaan maxay afka laga hadlo, wadanka joogaan weli may baranin. Laakiinse waxay yaqaanaan sidii maaragtay kamarada loo soo qabsan, maaragtay naag kale loo booteeyo oo qof aanay garanaynin aabahood iyo hooyadooda long time dhintay inay iska caayaan ayay garanayaan. Waa naga yar wada af dhaadheer leh. Ma garanayaan xitaa haddii ciyaal leeyihiin. Waxaa laydiin qorayaa inaad tihiin dad maaragtay parents oo ah maaragtay violence oo recordka idiin gelayo oo social services iyo kuwa ciyaalka xaqooda safe gardens ay dabagelayaan. Waxay u malaynayaan inay malaha dee joogaan geed hoostii. Waxaa leeyahay dadka halkan ku jira ee maalin kasta qolkan soo gala, waa inaad wax horta halkan wax ka faa'iidaan. Haddii qof uu ku caayo, dee walaal, caydu meel xun kaama geliso, meel dalooshaa layidhi. Iska ignore garee qofka, Ilaaha weyne waaxidkaa ku reeb. Maaha inaad qofkii doondoontay adigoo badawiyada, xitaa wadankiiba laga yaaba sharcigiiba lagu siinin, inaad naag kale intaad u tagtid aad soo riftid amba aad tirahda cawradeeda soo qaawinaya. Ilaahay ka baqda, dhaqanka iyo diinteenana inoo ilaaliya, meel yaanaan isaga dhicin, raggeena aynu sharafno, aabayaasheena iyo hooyayaasheena soo koriya dhammaantoodna aynu maxay aheeday ixtiraamkii iyo edabtii laynaga rabay aynu u muujino. Wallah Cabdiraxmaan, oo aad baad u mahadsantay. Odaygii kale ee fitamiinka beentaa soo qoray, dhakhtarkii beentaaba inoo soo
Adiguna video aragtay wiil Soomaali oo isaguna live ka soo furtay la yidhaahdo Rio beryo dhaweed, oo way ka ashtakoydoon, livekiisii way ka xidheen. Iminka malaa wuu soo noqon doonaa, laakiin waxa livekiisii waxa soo koray soo gabadh ajnabi ah oo iminka islaantay oo Soomaaliya iminka qabo, wiil Soomaaliya qabo iyadu, laakiin waa ajnabi oo ama Ingiriisba ama cadaanba. Qolkay soo kortay waxay tidhaahday 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, gabadha Soomaaliyeed ah mesajay iisoo diri jirtay, way la soo hadli jirtay, arrimo ma garanaysa dee xalaal ahayn jirtay, anigay soo doonan jirtay, waan hubaa yay ma garanaysaa iyadu tahay qolada kale ku biirtay. Habla saarnaa la saarnaa ayuu wareysanayay. Video waan kuusoo diri karaa, wuu ku jiraa, qof baa soo geliya ayaan dhaweyd, waan kuusoo diri karaa oo laga hadlayo. English bay ku hadlayaan, gabadhana waxa Ingiriis weeyaan oo cadaan waa, English bay ku hadlayaan. Cala kulli xaal, waxa gabdhihii baa weydiiyey: ma cadeyno ma ka heesaa, ma soo saari kartaa, ma dadka ma tusi kartaa? Waxay tirahdaa: anigu de 2 sano 3 sano ka soo wareegay, dib baan u eegayaa masajadihii haddaan wax soo saari karo. Laakiin dad badan baa idhaahday way waa ha way qarsanayaan, ma sheegayaan, diintana way isticmaalayaan, salaadii, qur'aankii, nashiidkii. Dabe waxa ka daran waliba Soomaalidii kale, dumarkii kale ka sii sheekeynayaan, ka hadlayaan oo magaranaysa lacag bay waxaan ka sameynayaan, video kasta soo saaraan, lacag baa u soo dhacda. Ha.
Waay.